يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الكرام، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة والرمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. رواه البخاري ومسلم. Xadiidkan nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu tawdiixinayaa oo inoogu caddaynaya acmaasha khayrka ee la samaynayo ee istimraariga ah amase joogtada ah, camalkaasi ama ha soo noqnoqdo yowmka ama ha soo noqnoqdo sanadkii, midku doona ha soo noqnoqde acmaashaasi in camalkaasi iyo camalka kale la samaynaya inta u dhaxaysa ay mukafira maaragta tirtiray. Asalawaat alkhamsa, salaadaha shanta oo kale, salaada inta u dhaxaysa labada salaadood wixii qofka ka dhacay dembiya waxaa lagaga dhaafaya oo lagaga tirtirayaa salaada dambe ee uu tukanayo. Salaada dambe uu tukado wixii kadib ka dhaca salaada kale ayaa lagaga tirtiraya, wahaakada. Dunuubtaasi waa dunuubta sakaa'irta ah ee qofka ka siibanaya. Amaa kabaa'irta haddii ay tahay, kabaa'irta qofka toobbaa looga baahan yahay. Qofku kabiira hadduu ku dhaco waa inuu ka tooba keeno, kana fuqo, dibna aan ugu noqon. Wuxuu yidhi nebigu: waljumcatu ila aljumca, waa toddobaadka jumcaha. Qofku markuu salaada jumco tukado ilaa salaada jimce ee kale inta u dhaxaysana wixii dembi ka dhaca iyo gafaf iyo sayi-aad oo maaragta sakaa'irtiya waa lagaga tirtiraya, dunuubtaas waa lagaga dhaafaya. Waramadaanu ilaa Ramadaan, ramadaankiina waa sidaas oo kale. Ramadaanka acmaashii markaad la timaado, markaad hadday tahay tilaawat lqur'aan, hadday tahay maxay ahayd aanay qiyaamuleylkii, hadday tahay sunankii kale ee tadawucii, hadday tahay khayrkii badnaa ee maaragta bisha Ramadaan, sadaqaadkii, sakadii, waxaasoo dhan aad samaynayso, Ilaahay wuxuu kaaga tirtiraya dunuubta ayuu kaaga tirtiraya. Intaa u dhaxaysa bisha Ramadaan ilaa bisha kale wixii kaa dhacay ee gafafa ee sayi-aada ee xumaanad samaysay, bisha kale ayaa lagaaga tirtiraya. Yacni waa mukafiraat weeyi oo Ilaahayba subxaanahu wa tacaala kabaa'ir maaragta marka kabaa'irta laga fogaado wixii saqaa'ira Ilaahay baa halkaa kaaga dhaafaya. Marka waxa weeye, ayuha alaxibatu alkiraam, awalan horta bal waa inaan ku dadaallo salaadaha shanta ah inaan waqtigooda tukanno, si oo weliba jamca aan ku tukanno salaadaha shanta ah. Masaajidka waa inaan xaadirno oo aan la tukanno jamaca shantaas salaadoodba. Jumcahana waa inaynaan dhayalsanne. Jimcaha markaan tukanno, jimcaha kale isagana sidoo kale waa inaan jumcayaashana aan daa'imno oo waqtigiisa aan tukanno maalinta jimcaha. Ramadaanka wakaa maanta aan ku jirno, ramadaanka isagana marka uu yimaado ramadaanku isagana waxaa lagaaga dhaafaya inta u dhaxaysay labada Ramadaan, isagana waa inaan ku dadaalo. Xadiidkan marka wuxuu leeyay nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiiska wuxuu ku leeyahay: ida ijtunibat alkabaa'ir. Waa goorma waxaa la iskaga dhaafaya? Waa marka kabaa'irtii laga fogaado. Dembigii kabiirada ah isaga waxaa looga baahan yahay qofka inuu tooba keeno, inuu Ilaahay u noqdo, waxaa ka fuqo, dibnaan ugu noqono, u go-aansado, maxay ahaydaan, sidaas waa inuu la yimaado. Waa kabiirada oo qofku marka dembi kabiiri ay ka dhacdo. Rawaahu Bukhaari wa Muslim, waa xadiis saxiixa oo ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.